Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 69aad. Asalaamu calaykum shiikhow, ninka maalin walba diinta caaya islaamka ma ka baxay? Haddii uu naag qabana naagtiisa sidaa ma uga furmaysaa?
Maalin kasta inuu caayo iska daayay, hal mar hadduu caayay diinta waa ka baxay. Hal mar hadduu diinta caayay ama Allah caayay ama rasuulka caayay ama malaa'igta caayay, diinta waa ka baxay. Hadduuba fahansan yahay wuxuu ku hadlayo. Qur-aanka kariimkaana ilahay masaladaa ku tilmaamay, walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War ma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Waxbaha cudur daaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi. Iimaan kadib, mu'miniin markaad ahaydeen kadib, diinta waad ka baxdeen. Maxaad ku gaalowdeen? Ilaahayood ku jeesjeesteen, rasuulkiisood ku jeesjeesteen, aayaadkiiyood ku jeesjeesteen, waa diintii. Marka ruux hadduu diinta cayo, diinta waa ka baxaya. Waana mas'alo culimmada islaamku ay isku waafaqsan yihiin, laba isla diidana ma jirto, ijmaac wey. Sababtu waxa weeyaan, ayadoo ficil ahaan gaalnimo ah ba haddana waxay tilmaamaysaa ruuxu markuu diinta caayayo nacayb baa la socda. Alla markuu caayayo nacayb baa la socda. Ixtiraamkii iyo qadarintii ay mudnaayeen buusan u haynin. Intaasaana gaalnimo ku filan. Qur-aanka kariimka alla wuxuu yidhi, waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Maxaa lagu xeleeyey? Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Wixii Ilaahay soo dejiyey bay kahadeen, markaasaa Ilaahay camalkoodii baabi'iye, hoobiyey. Waa gaalo. Marka arrin lagu kaftamo maaha, arrin lagu ciyaarana maaha, waa gaalnimo bannaanka taalla waay. Hadduu ruuxu ku dhacana markaaba diintu ka baxaya. Hadduu diinta ka baxana waxaa loola dhaqmayaa sidii axkaamtii murtadiinta, dadka diinta ka baxa axkaamtoodaa la siinaya. Oo muxuu ahaay, gabadh muslimada ma qabi karo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, salaatuljanaaze lagu tukan maayo, gaaladaa la ilxaaqinaya. Wallahu aclam.